Waxaan ahay.
Haa, waynu saaroosinaa haddaba, ha dhamaysta ninkaas yeesu.
Marka maxkamadda haddii ay xataa walaalkeedii ama inaabtigeedii, waxaan dhihi lahay dee inuu carruurtaada dhaafaya maa moodaysaa? Nin xanuunsan wuu xanuunsan yahay mogti. Hadduu buko wuu bukayaa, carruurtaada, wiilkaada, wax dhan waa isku.
Walaal, aniga walaalkay maaha, maba aqaani, laakiin waxaa la yidhi fain jaa'akum faasiqun fatabayanuu buu Ilaahay yidhi.
Bal ha dhamaysta wiilku iyo suga salla calee.
Dee maya, waa walaalkaabu ku leeyay, maba aqaaniba, muxuu aniga dushay ka saaray?
Haa, faraxay saaka, haa, waa farax, daawadii bay soo ilowday maanta.
Adaa nin xanuunsanaya difaacaya de walaal, waan yaabana.
Ma xanuunsanaya anigu, laakiin faasiq hadduu warkuu la yimaado baa la yidhi warka caddeey, laakiin dee wala caddeynba ma noqon karto. Oo waa qoraallo iyo waxaan midda kale meesha waxaaba yaalla waxa meesha otiisana yaalla walaalo.
Gabadh caddeynta waa ka hor taalaa. Walaal, ma muranaa ma Caddeyn baa ka hadalnaa, ma murnaa.
Eeg meesha Eeg meesha waxaa yaalla, mataqaanaa, ninkani wuu sameeyey, waa dambiilo soo maaha? Waan gartay qaladka wuu galay, maxaa loo xiri waayey? Maxaa qof qof dhibana ah ayaa adreyskiisa loo qariya hadda sharciyada waddanka reer galbeed.
Dee walaal
Bal Iska aamus, wixii dambe waynu ka hadliye, bal ninkan
Horta wixii dambe ka hadlaya, faraxay, muudka inoo gal. Haa, ful muudka inoo gal. Adigu qof mid walba ma miyuu subxaanaka yaa cadi waa saaka.
Niyo maxkamadda marka waxaa leeyahay anigoo weliba aabbee carruur dhalay, ninkan oo kaleeto in dadka loo tilmaamo wey, wiilal buu tababari jiray. Hadda waxaa jirta xataa wiil ka horeeyay, adiga nin wax barta xataa uu garanaya, wiil waxaa jiray carruurta baabi'in jira oo xiran, hadda xiran. Hooyooyinkooda baa intay yimaadaan dhihi jira wiilka ha loo duceeyo oo si qaldan baa loo xiray. Nin cad baa jooga haddana
Nacnaca jeebada ugu shubi jiray, waa kii nacnaca jeebada ugu shubi jiray reer Scandinavian-kana walaal anigu.
Exactly. Ah, waa kaa dee. Marka dee annaga ma doonayno ninka inuu raganimada nala sheegto, waa wasakh, waa ay in la dilo buu istaahilaa. Ma magaca wax loogu qariyeyna anaa kuu sheegay walaalo. Asuu sidaa maadaama Sweden joogno haddana xaq buu sii leeyahay, magac waa loo qarinaya, noloshiisa in la badbaadiyo, dhibaato loo geeyey baa la diidayaa. Laakiin ninkan caddeyn waa lagu hayaa. Aabbo buu sheeganayay, sidoo kale tuunaala midi aabbo nimadu nala sheeganayay, laakiin la tilmaamo caddeymihii la keeno wayna taalaa, waana soo sheergarayn karta maxkamadda gabadha u sheergaray. Laakiin haddii aad dhehaysa walaalo qabiil baan ku difaacaya ama reer hebel ku difaacaya, dee adiga carruurtaadaba dhibaatada buu geysanaya ninkan. Waxba ma xeeriyo, carruurnimo ma xeeriyo, aabanimo ma xeeriyo, raganimona ma xeeriyo. Dee aniga intaa baan kusoo koobaya. Marka waa ka calool xumaaday hooyooyin intay soo qabsadaan meesha dhahayaan ninkaan aan difaacno, dee aabbihii Soomaaliyeed oo Seattle dhibanaa, Seattle dhibanaa.
Haye, hadduu kufsada yahay maxaa loo xiri waayey? Maxaa loo xiri waayey?
In adeeray meeshaad ka fahmi laadahay waa anaa kuu faahfaahin doonay, sug cadaray sida shuruuc baa jirta iyo low iyo shar
Wuu joogaa ilaa hadda.
La yaabsana.
Ha.
Maxkamadda uu dumarkan horta fahma kiis markii banaanka lasoo dhigay in laga soo shaqeeyey ee shaqo badan kabacdi banaanka u imaaday. Soo adiga ninka haddaa reer Qansax isla tihiin, wax dhegeyso, is ixtiraama. Meega qof markuu haysta yaa laga dhexgelin.
Reer Qansax mala idinka isla ah, anigu ma garanayo baba ninkan codkiisa lama garanayo.
Maadaama gala dee.
Maxkamadda waxa qalada marka qofka uu ra'yigiisa ka hadla in lagu tilmaamo reerkiisa waa qalad oo la yidhaa isku reer
Muud naga geliya Maxamedow.
Qofku qabyaala dadka jaahiliinta qabiil iskaga soo cararay waa dadka waxaa la yidhi qof walba wuxuu ku yuhuud moodaa ninkan maba dhegeysan
Qabiilka meesha saara qofku ra'yi buu leeyahay, ra'yigiisu dhiiban karaa.
Maya, waan idin siinayaa.
codkiisa. Marka ma halkaasaan qansaxnimada iska akhrisanaya anigu.
Waan idin siinayaa mid midban.
Dee Maxamedow, dumar maxkamadda dumarkaana muud naga gelino, maxaa qaldan caawa?
Maya, ha ka dhex gelina inta hadlaysa, waan idin siinaya, idinkana waa laidin dhegeysan.
Waryaa Ilaahay yaqaan, naftaada ixtiraam. Qof weyn baa tahay, ha ogolaani in lagu dhaho aamus. Acuudu birespect la'aan waay ummadan. Naftaada ixtiraam. Markaad maqalka timaadid, meeg qabso, shaydaanka iska naar, mawduuca ku soco. Wax qof meeshaan la ijaafaysanaya ma yaalo. Kiis baa yaalo, sun baa nagu soo faaftay, suntaas baa laiska qabanayaa. Adiga kuma qusayso, ra'yigaada ka dhib, iska bax. Laakiin maanta been baa sheegaysaan intay ka dhacda naga dhaaf yaa akhi, dad waaweyn baa tiinaya. Maxkamadda horta waxa kan waa cudur. Qofkii qarsanayana asiga ayay u taalaana. Hadda kahor gabar nin wax barto waa ku salaamay nabadoonkeyga, salaanta way taagan tahay, sorry.
Salaan sharaf waa taaganahay, waa taaganahay boqol.
Marka maxkamadda kiiskan dhowr mar baa la keenay niihow. Dad badan baana sameeyaan, ajnabi, meel kasta waaye, Soomaali, Carab, qof kasta oo xanuunsan baana sameynayo, ma garatay? Anigu waxa waagii hadda ka hor baa maxkamadda waxaan joogay kiis nin.
Norweji lagu soo oogay, okay. Ninka wuxuu sameeyey maxkamadow Thailand buu tagaa, waa oday patient ah, ilmaha yaryariiska, gabdhaha yaryarka buu lacag siiyaa. Ninkii marka xanuun ahaayo andan wuu soo baxay Norway. Markuu imaadana Google maanta dhan wuxuu geliyaaba gabar yar cawradeeda buu geliyaa. So Googleka Norway marka aad ku qortid Norweji ahaan gabar yar cawradeeda, ma kuu soo baxayo sawirkeeda, ma garatay?
Ah.
Ninka kan muxuu soo bartay marka? Thailandes oo wuxuu ku soo bartay cunug yar cawradeeda magaceeda, ma garatay? Cambarkii oo Thailandes buu soo bartay. Andan Google maanta dhan wuxuu diiwaangeliyaa cambar yar, cambar yar buu iska dhahaa.
Cambar yar.
Odaygii dhowr
Halkaa cambar yar unbuu ku qorayaa.
Buu ku qorayaa oo maxaa waa luuqad Taiwandes ah, Philippine ah, because ninka halkaas buu kasoo ganacsadaa. Kiiska Norway adi muddo 6 sano laga joogay ahayd, 3000 oo nin oo beishina la keenay oo mataqaantaa dadka ilmaha yaryar jecel, magacyadooda ma sheegaya aniga. And then ninkii maxaa lagu sameeyey? Maxkamadii baa lasoo saaray. Waxaa la niyahow kombyuutarka anaga waan ka tirtirnay kelmadaas inuusan qof raadsan kareenin because ilmihini baa la xifdinaya, okay? Maadaama aad adiga luuqado kale ku raadisid niyahow, ya dee waxa waa ninkii waxaa lasoo saaray maxkamad. Aniga marka maxaa ka mid ahay dadka kiiska dhegaysanayay. Maxkamadda waa la iska tagaa, kiisaska waa la dhegaystaa walaalo. Meesha qofka markii la keeno waa dhegaysan kartaa. And then maxaa dhacda marka? Odayga maxaa lagu dhahay? Odayga marka 3 sano waa la xiray. Kadibna eriyaduu degnaa dadka dhan waa loo sheegay inuu nin ilmaha yararka jecel yahay. Lacagna waa la ganaaxay. Waxaa kaloose laga ganaaxay inuusan Thailand xataa ninkaas aadin, baasaboorka waa laga qaatay walaalo, okay? Maamo qalbada jabsanaa ku imaanayso, dee ma dhici karto huduudu ay ku dhehaysaa. War anagu bili aadam baan nahay, okay? Qof malaa'iga adduunkan ma jiro. Ilaahay markuu Aadam sameynayay
Adigu ra'yigaa ku soco waxba.
Deeta maxkamadda naagta naga qabada, maxaa qaldan?
Adiga kaa hadli maysa inaad si general bay u hadlaysa. Adiga maad shakada inaad adiga ma
War yaa Ilaahay, maxkamadda hadda ka hor gabar baa ila soo xiriirtay waagii aan TikTok aniga aan furan jiray. Waxay igu tiraa, waa ku taageeraa, gabar wanaagsan baa tahay, kiis baa rabaa inaan kula wadaaga i xanuujinayo. Markaas dha maxaa waay? Waxay tiraa, please kiiskan kasoo hadal. Igu dhahday hooyaday ninay guursatay, ninkii ee hooyaday guursatay baa anigana i farxumeeyey. Markaan hooyo u sheegayna guriga waa liga ceersaday bay tiraa. Naag akhlaaq xun baa tahay bay dhahday, bikradaada bannaan kusoo weysay, ninkayga baa rabtaa inaad sharafta aa ka qaadid. Gabadhii waxay baay hooftaba dhibaatotaba guriga waa iskaga carartay. Habartiyaa la joogay, cunug yariis baa la joogay. Haddana kiiska wuu socday. Ninkii akhlaaqda xumaa, xanuunsanaay, jirnaay, siikiska problemka haystay ee habarta danfaarax ka dhigatay ayaa haddana wiilkiibuu ku bilaabay. Muddo kabacdi wiilkii oo waxay aragtay gabadhii baxsatay oo stoof qaadanayo, alaabihii sankuu qaadanaya. Aboo, maxaa kugu dhacay? Wiilka wuxuu dhahay, anigu dhibkaas baa igu dhacay, adeer baana saas ii galay. Habarta marka waa qolyaha maxkamadda imaada, waa TikTokay joogtaa, waqsum billaah way kaa carab weyn tahay, 90-ka way khaylinaysaa. Markii hiisaskaasoo kale lasoo furane, haba maba dhici karto, laa ilaaha illallah bay dhahdaa.
Waan garanayaa ee iska daa, iska daa, waan garanaya, waan ogaya, iska daa, iska daa.
Haye, waa marka maxkamadda anigu markii kiis la ii keeno walaalo, maanta daa maqashid aathaar tuugad waa maxkamadda waa inay aqbashaa. Dhex bili aadan waa qoftan tuugo way noqon kartaa, maafi waay, waa in lis aqbalaa walaalo. Dee annaga dadkan xunka ah xanuunsan mujtamaca waxaa loogu sii deynaya waxa waaye dee walaalo xabadkaa loo tuntaa, dadkii malaa'ig baa laga dhigayaa. Markaasuu intaasoo kun oo qof uu buu sii fasahadeynayaa. Anigu maanta hal cunug oo la dhaawaco iyo 100 cunug oo la dhaawaco way kala xanuun badan tahay walaalo. Aanu iska qabanno dumarka kana madaxa ka dhufo, naagtii kirif kirif keentaba madaxa baa laga taabanayaa muud dalaq.
Waay.
Waxaan ku weydiiyey aniga waxaa ii sheegtaa Maxaa loo xidhi waayey ninkan?
Isug Faraxay, waa ku siinayaa one second, isug.
Maxaa loo intaa in ii sheega?
Isugin adeer, one second, isugin adeer. Shuruucda wadamadu waa kala duwan yihiin. Iminka UK oo kale haddii uu qofku tuhunba soo galo, qofkaas waa ku daayay. Laakiin Scandinavianka siiba Sweden iyo Norway waa ka duwan yihiin. Iminka ninkan haddii iyagoo labada qof wada socdaan oo ficiltankii lagu qabto, qofka markaasuu xabsiga gelayaa. Laakiin haddii isagoo meel taagan oo aan la kulmin ama dee wixii labay kala tahay, labaa loo kala qaadaya, digniin baa la siinaya. Markaa meelaha qaarna waa laga mamnuucaya. Haddee ninkan digniin baa la siiyey hadda xalay saaka informationkiisa markii laga keenay inuunu la xidhiidhi karin mar dambe cunug ka yar 18. Haddii lagu helo inuu xabsi gelayo, waa digniintii la siiyey.
Labay ahaayeen. Midi horta waaba ka baxsaday wadanka oo waa Soomaaliya, wadanka Soomaaliya u baxsaday, mana soo geli karo wadanka. Laakiin kan oo digniintii la siiyey uu jabiyey, cunug 18 ka yar buu dib ula xidhiidha. Laakiin ninkan weli digniintii la siiyey kamuu tegin. Haddii lagu qabto mar labaad isagoo contact la sameynaya ama xidhiidh la sameynaya cunug ka yar 18, inuu xabsiga gelayo. Marka waa sidaa sababtaasaa loo xidhi waayey, laakiin kiiska waa ku jiraa, waa galaa.
Haddii lagu yahay imika, sharciyada qaarkood waxa weeye qofka markuu waxyaabaha arrimaha qaarkood galana waxa la sameeyaa si aan vigilantiga ama dadka maxay dadka raadsadee u aara sida abayaasha saxsan ayaa raadsada dadkan dila ugaadhsada, saasaa loo qariyaa addresskooga si aan loo ugaadhsan meeshuu degan yahay oon loo tegin dadka qaarkood u tegin oo loo dilin. Sababtaana waa loo qariyaa addressyadooda. Ya, way ka dhacday Ingiriiska, way ka dhacday Maraykanka, meelo badan. Qofku markuu dembiyada caynkaa lagu soo oogo waa la qariyaa addresskooga. Haddii kale dad badan baa ugaadhsanaya oon anigu ka mid ahay, been ma idiin sheegayo, oo madaxa kasoo dhufanaya, because nin ilmo yar faraxumeynaya lama deyni, cidna ma daynayso. Sababtaas ayaa lacagta loo qariyaa addressyadooda.
Ha, sax.
Cabdiraxmaan oo hadal bay soo riixayay, siidaa walaalkii.
Waay, inaad sii daa waay, haye.
Horta Cabdiraxmaan oo meeshan waa maxkamad. Qof kastaaba wuxuu u imaadaa inuu ra'yigiisa ka dhiibto. Khasab ma aha waxaad adigu ka hadlaysid inaan anagu kaaga daba nacamleeyo kusu
Inaan ka dhiibto umaan iman, inaan ku nafisaan u imaadaa markaan kiniinka soo liqo.
Waa wacyigelin wey, waa wacyigelin maanta.
Kiniinadaada cuna, muudhka gal. Anagu kiniinada Ilaahay baanu ka magan galnay, fresh baanu ne.
Haa, roodaha bandhaweyd.
Ilaa maanta unbaad nagnag leedahay, fresh ma tiidee, waa kiniinkaad soo
nafis, nafis.
Nafteeda laguma tirsanaad adab tarantee, muudhka gal. Waar waxan iga aamusiida xayawaanada.
Maya, maya, Ibtisaam, Ibtisaam.
Dhimana dhimirkaad meesha keentay.
Maya, Rooday, raalli noqo, inaad raalli noqo. Rooda, Ibtisaamay, kor uga bax Rooda dee sala caleh.
Cabdiraxmaan oo weli iga aamusi dadkan.
Ibtisaam, Rooda lama hadli kartid yaa.
Waxaad celcelinaysaa ma jirto.
Rooda, raalli noqo.
Bihindida.
Rooday, raalli noqo, inaad anaa raalli gelinayo.
Waar waxaan iga aamusiida xanuunsanaysa cilaajada.
Ibtisaam.
Dagaalka naga daaya, aan hadalnay gabdho.
Ibtisaam. Ibtisaam, Rooda lama hadli kartid, waan inaad roo kuu sheegay mar labaad ha la hadlin Rooda. Ma aniga yacay haddaad labada rabto, laakiin Rooda lama hadli kartid inaad Rooda daa.
Ka hor hadlaya, bal raalli ahaa.
Cabdiraxmaan oo maxkamadda ma dhinac bay ka raran tahay ra'yigayga aan
Saamay, please aamus balaayo, wax badana lagu
Maya, raygaaga ka hadal, raygaaga ka hadal, laakiin Rooda dee nabadgeli inaad.
Dee walaal, iyada iga aamusin, iyaday soo doonatay aan
Kulamay hadal, ku soco.
Adiga daraadaada marna naloo rogay, adiga hadalkaagu wax kusoo riixayo hadduu xaarko, wax kusoo riixayo hadduu xaarko.
In adeer anna Ibsaam, in adeer aamus, anaa idinka hor hadlaya, bal xoogaa boos kale. Waxaan ku dari lahaa bulshadeenu waxaan iyo wax lamida way ka dhex jiraan, waana qurunsanaa, waan qarsanaa. Ibtisaam waxaa laga yaabaa inay Afrika ku nooshahay, waxaan aysan arkin. Marka dadku waxay dhihi jireen waxaas ma arkin, cimrigeedaadan gaarin, waxaas ma cunin, baahideedan arag. Cimrigeeda iyo cilmigeeda iyo bii'adeeda iyo waqtigeeda iyo qofka inuu wixii usoo joogaa muhiim ah. Haddii kale dee wada lagu tuuro qolaa ku tuurtay. Niman cadcad waa lasoo saaraa. Ninkan inuu madow yahay kaliya inaan u difaacno inuu Soomaali yahay ma ahan. Raggan way jiraan internetka yani ilmaha ka shukaansadaan. Cunug game kuu dheelaya, jaadka lala soo galaya, waxaa laleeyahay cunug kula eg baan ahay. Ninkan xitaa qoraaladiisa aniga waan la socday maalinkii lasoo saarayay, wiil buu ballansaday, xitaa gabar ma uuna rabin. Bal feker aabba Soomaaliyeed oo training ilmo ka trainingsiinayay oo bulshadu aamintay oo kugu duub ah oo kugu af ah oo kugu muuqaal oo haddana wiil 13 jira ballansanayo oo qoraalka ku leh wiilashaan ka helaa. Marka walciyaadu billaah, wax macni wax la dhowran kara maaha, waa in laga hadlo. Wallaahi waan ku farxsanahay inaa maxkamadda uu ninkan soo qaadid. Ilaaha igu og, ma aqaan qabiilkiisa, ma aqaan ciduu Soomaali ka yahay, laakiin nin de ilmo ballansanayo isku cid iyo isku qabiil ma noqon karno. Hadduu aabahay dhala xataa isku dad ma nihin. Marka walaalayaalow, dadka difaacaya ama waa hala bayaansado ama hala cadeysto le, ninkan waa la daba socday, tracking baa lagu hayay, meeshuu kasoo hadlaya la yaqaanaa. Teeda kale Sweden wadamada technology maasha Allah ku sarreeya waaye, xitaa computerku kasoo qoraya la heli karaa, saacaduu soo qoray, minutkuu soo qoray. Waxa uu la hadlayana waxay ahayn dad profession ah. Ilmuhu ballansaday dhowr jeer horaa laga shakiyey, waa la dabagalay, akoon cunug yaraa loo soo suubsaday, wiil 13 jira oo Soomaali ah la iskaga dhigayay, af Swedisha lagula hadlayay, wixii oo dhanna waa la hayaa. Dee wax yani qoraxdaas cidna sacab kuma celin karto. Wax caddayn ah oo maqal iyo muuqaal ah in la dhaho saanu ahaa iyo waa cunsuriyad iyo aabba miskiin oo dee Siyaasad daraaddeed lagu mishimay oo yani aan waxba laga haynin oo meel kale ka dhacay in lagu bahalkee maahan. Arrintan way jirtaa. Waalidka ilmaha sportska u dirsada, weliba wiilasha, cunugaaga haddaa emotionkiisa oo isbedela aragtid, cunugaagoo caraysan haddaa aragtid, cunugaagoo cidlo fariisanaya haddaa aragtid, bilihiis waalidka arrintan ha ku dhiiranaado. Gabar kaliya yaan la ilaalin, wiilasha xitaa ha la ilaaliyo. Arrintan way nagu soo badatay, waana ceeb, waana fadeexad. In la qarsadana dib dambe yaysan u dhicin, ha laga wada hadlo. Sida qabiilka loo difaaco ilmaha loo difaaco. Ilmaha Soomaaliyeed waa waxa waaye unfair, waa in laga hadlo. Cunug Soomaaliyeed, wiil, gabar, wuxuu yahay, waa inaan waarid wada noqono, waa inaan Ilaahay uga baqnaa, waa inaan qofka xun iska saarnaa. Wuu waalan karaa, xanuunaa ku dhici kara qofka, ma ahan inaa qofkiisa inuu ku yahay aa ku fikirtid. Marka adduunku wuu isbedelaa. Si aataar sheegtay, haddaa aragtid qof hebel oo tuuga, Najmo Muuse wax xaday haddaa aragtid, way xadi kartaa lee dheh, sababta tahay adduunka wax kastaa dhici kara. Ilaahana ka magangalna, Ilaahayna owlaada ha badbaadiyo. Waalidkuna dhinaca kasoo wada jeesto insha Allah. Haddaa cunug yaroo si ah aragtid, cadaan iyo madow wuxuu yahayba, xaaladaas haddaad la kulantid, waalid haddaa tahay, wax ka qayb qaado insha Allah. Intaasaan uga bixi lahaa. Ibtisaamay, adigana haddaad bii'adaa ku sugan tahay, ku xiran tahay, walaalay
Walaal, horta aad baad u mahadsan tahay.
Cabdiraxmaan oo ma qaataa taleefankaa leega xareen rabaa.
Sug walaal, wax yar Laba kelmadood baan odhanaya.
Cabdiraxmaan, ma joogtaa?
Anigu horta kolley in horaan u hadlay, meeshaan ku suganahay muhiim maaha inaan sheego meeshaan ku suganahay, waa la wada og yahay. Markaan intaa ka gudbo, anigu ma odhanin walaala ninkan waa beri, ma odhanin waxba muu samayn, ma odhanin waxbana ma samayn kara, ma odhanin. Eg, Soomaalidu isfahanka waxay jecel yihiin intooda loo raaco, loo nacamleeyo. No, ma soconaysa taasi. Waxaan anigu su-aashaan ku darsaday waxay ahayd ee weliba inantii igu horreysay ay ka hadlaysay, qofka waxa imaanaysa walaal, adduunyadu waa 4 cisho, waa laga tegayaa. Saacada kadib inuu meydku inoo iman, Allahu aclam. Maalin waxa imanaysa xaqiiqada layswada horkeenayo. Annagu goobjoog ma nihin. Yurub ninba qaarad buu ka joogaa. Wixii waxa weeyaan wax social media la keenay amba dowladda Sweden bay jajkooda soo gelisay. Ninkan waa bili aadan, qaladka waa geysan kariyaa, waananu ku karbaashaynaa inuu qaladka geystay oo kuma sibood garaynayno. Laakiin haddana saasay tahay walaal, anagu ma wixii caddayn uma hayno 100%, waayo maalin waxaa imanaysa laleeyahay matooshkaad u haysay. Aniga diintayda waxay ifaraysaa waxaanaan caddayn buuxda u haynaanoon goobjoog u ahayn inaan qof bili aadan ku ataagareeyoon ku caayo xeer ma lihi. Laakiin waxaan xeer u leeyahay inaan dhaho qofkani hadduu saa sameeyo wuu qaldan yahay, bal caddayntana dee ha la raadiyo. Dee haddii la isku cunayo caddayn ha la raadiyo, oo bili-aadankii Soomaalidii qabyaaladii lafaha ka gasho, qofkii yidhaahdo xaqa ha laga daba tago, la leeyahay ma isku reerbaatiin. Dee in adeer waa qalad, waxaas waa qalad. Qofku ra'yigiisuu dhiiban karaa, ra'yigiisana xor buu u yahay.
Waa ogahay ra'yigaaga.
In adeeraynu isu cafinay naga kala dhex dhacday.
Najmay Muudka gal.
Waayo waa maalin Jimca ah, waan kaa raali gelinayaa qaladka iga dhacay, adna saasoo kale rajaynaya waa idinka
Maxkamadda Ibtisaamay, caddeyn waa la hayaa, qoraalkiisaa la hayaa, fideogiisaa la hayaa. Teeda kale, islaamka wadankeena qofka hadduu
Walaal, caddayn video baa la hayaa, qoraal baa la hayaa, wax lasoo qoraa la hayaa. Walaala, Yurub waxaa jira dad inta la xidho 20 sano xidhnaada, hadhowna la yidhaahdo dembi baa lagu waayey.
Hadda bal iska arag, iga aamu, anaa kuu sheegay.
Waxaa jira meel walba adduunka oo dhan waxaa ka dhaca dad intay xabsi ku raagaan, hadhow la yidhaahdo caddayn baa lagu waayey.
Maya maya dhegeyso. Haye, bal dhegeyso, kan waa ka duwan yahay.
Weli waxan waa qoraal iyo video.
Muudka gal.
Laakiin maalinta qiyaamo walaal adigu tooshka uma haysid, kuma dembi geli karno.
Haye, bal muudka gal, muudka gal waayahay. Qiyaamaha laftirkeeda hadda adiga ka fakaro, ninkan caddaynta lagu hayo waa caddayn.
Waan ka fikiraya walaalo, because anigu nafley baan oo nafta Ilaahay saacad iga
Haye, bal muudka gal.
Waaye Haye, muud Ibtisaam iga gal inaad
qaadi karaa.
Ibtisaamay, muudka gal.
haye.
Ninkan caddaynta lagu hayo waa caddayn waadaxa. Saa hadalka kuugu sheegnayna, dadkan la ballamay waa dad profession ah, waa dad tviyada u shaqeeya, waa dad qolyaha ilmaha badbaadiye ka shaqeeya. Ninkan tuhun iyo far baa soo gashay, farti soo gashay daraaddeed bay waxay ku sameeyeen dabagal. Cadeymahay ka keeneen waa caddeyn la tusi karo, la taaban karo. Laakiin wadanka sidaas si lamida xaquuq buu qofka bini'aadanka leeyahay. Ninkan haddii falka asagoo ku jira loogu tegi lahaa, ama qof ilmo caadiya intuu ballansado ilmaha isagoo la kulmaya la qaban lahaa, ficilka xabsiga ku mutaysan lahaa. Laakiin de wadankan gaalada aan joogno shuruuc ay degsadeen baa taalla. Qofka haddaan markaa ficilka lagu qabanin oo laakiin ficilkii uu ku jiro, ninkan waxaa saaran ban, waxaa ban ka saaran inuu ilmo ka shaqeeyo, waxaa ban ka saaran inuu ilmo under 18 la kulmo. Waxaa sawiradiisa loo soo bandhigay in ninkaas la iska ilaaliyo, qofka ilmale uusan ilmo u dhiiban, kuwa dhala xataa laga ilaaliyo inuusan sooshaalka ilmo u qaban karin. Ma fahamta? Asaga keligiisna maana, rag cadaana maalin walba lasoo saara, carabaa lasoo saara, indho yaraa lasoo saara, nin walba oo kiiskan lug kusoo yeesho oo lasoo baaro waa lasoo saara. Marka caddaynta intaa ka dhowna horta aa raadinaysid ma garanayo. Intaa waxaa kasoo hara waxay tahay ninkan sida isaga xaqaas looga dhacinayo ilmaha buu xaq u leeyahay oo waa bini aadan. Walaqad karamnaa bani aadamu, Ilaahay yiri, walow uu nin xun yahay, walow uu khabiis yahay, walow uu wax xun ku socday.
Ilaahayba adoo dembiga niyadda ka raba haddaadan gelin cadaab kuma gelaysid, ma fahamtay? Istikfaarta mar walbay furan tahay. Marka ninkan dembigiisa wuxuu yahay banaanku wuxuu u joogaa waxay tahay hadduu wixii baanka laga saaray uu sameeyo xabsigu ku galaa, laakiin hadda asaga waxaa loo qariyay sida hadda walaalaha hore ay ku sheegeen, waalidiin waxaa jira ayagoo cadaan ah yacni emotion noqonaya, kuwa madow oo emotion noqonaya. Ninkan in asaga la dhibaateynin.
Ba adresska loo qariyay. Sheekada xalay bay socotay, aniga xalay waa la ninay isdagaaleen oo ilmaadeerkiina ku yidhi waan ku dilayaa dartii baa Adresskiisa loo qarshay.
Maya, asagoo in la dhibaateeyo Sida hadda muudka gal, muudka gal, kaa adaa lagu sheegay. Baya looga Sweden aan ku sheegaynayna dhegeyso, kaas adig jeebkooda waxaa usoo sameeyey kolay dadkii isaga difaacayay. Looga Sweden wuxuu yahay qofka hadduu anigaas hadda haddaan dhaho maxkamadda iyo waxaan ka baqayaa Ibtisaam inay idilaan beris, wax Swedish way qarinayaan adresskayga, ma fahanti? Waxa sharciga jiraa jiro dumarka raggooda kasoo caraal qal. Ninkan maadaama uu dembi public ka galay, maadaama TV lasoo saaray sawiradiisa iyo masajyadiisa, asagana xaq wuxuu leeyahay xuquuq muwaadin ah in la qariyo meeshuu degan yahay, aan lagu xadgudbin. Marka intaas annaga Sweden sharcigeedaan ka naqaanaa. Marka naga dhegeyso, waxaa kaloo intaa kasoo harta waxay tahay ninkan wuuba baxsadayba. Okay, Soomaaliyuu tegey, wadankiibuu intaa in kamida ku sameeyey. Meeqaa ilmaha shaashada soo istaagoo dhaha meel baana lagu farxumeeyey, inteen la dhegeysan? Marka dee inaad dembigaas saas u weyn oo bulshada uu ninkan ka galaayo oo caddaynta intaa la eg lagu qabtay, annaga ma kor taagnin isagoo ilmo farxumeynaya, laakiin u socday inaad tiraahdid ha la hubiyo, maqan hubinta intaa ka badan intaa rabtid ma garanayo. Marka inshaasaan kaaga baxay.
Ninkan muu baxsana, waddan ku dhex joogaa, Soomaaliyana muu tegin.
Cabdiraxmaan oo ma kusoo boodaa?
Adresska loo qariyayna in adeerkii bay isdagaaleen baa Filinkan ilaa xalay baan daawanayay.
Muudii gala. Ibtisaame waa hadasheen adiga iyo Najmo. Muud gala. Muudii gala inaadeer.
Iyadu dowladda
Sala calee, muud gal, muud gal, muud gal, muud gal, sala calee, muud gala, dhammaantiin muud gala. Qataata waa hadal.
Oo idin salaama maxkamadda oo ku Walaalaha idin wada salaamaya.
Haa, salaamo looga soo dhow.
Meesha horta businessa iiga soo baxay maxkamadda oo kastuumo quful iyo furale inaan soo saaraan rabaa iyo camiir ha la iga gato. Owlaadda Allah noo xifdiyo, intii owlaad u joogto owlaadda Allah noo wada xifdiyo. Waqti xunaa lagu jiraa. Tan kale ilmahana ha la baro waxyaalo badan oo hadda aanan soo koobi karin oo bareefado ilmaha in la baro ee ku habboon taha jiraan, sida qof aadan ka siino stranger ee boggiisa cunug inuuna ku fadhiisan, private partigiisa cunuga haddii la taabto inuu kuu sheegi karo. Waxaasoo dhan ilmaha in la barana aaday u qurux badan tahay. Cabdiraxmaan oo magaalo aanan rabin inaan sheegaa waxaa dhacday ilmo yaro. Horta waxaa la ilaalin jiray waagi hore waxay ahaayeen wax loo sheegi kara waaba 6 jir iyo wixii kasii weyn oo wax yar wax fahmaye. 7 jirkii iyo 8 jirkii hadda wax laga raadinaa. Islaan garoobo saddex caruur ah haysataa, waxay guursatay xariifkan camal iska xanuunsanayo, then cunug yaroo 7 bilood dhalanay haysataa. Shaqa miyaa meelay aadaa? Marka ninkanay kaga tagtaa 24/7 ilmaha. Ninkan marka wuxuu sameeyaa ilmaha yar waxaa la siiyaa geed yar oo afka loo geliyo, kaadiba la dhahaa jirto. I don't know waxaa u taqaanin haddii aa fahmaysaan. Bahal yaroo masaasada caana markayna rabin afka loo geliyo markay ooynaysaa jirto. Bahashaasaa cunugta yar la baray, bahashaasaa afka loo gelgelin jiray. Meeshii bahash yar afka loogu gelin lahaa marka wuxuu sameeyaa tubaduu geliyaa, tubogelinuu sameeyaa, afka wuxuu u geliyaa cunugtan oo iska nuugaysaa. Marka cunugta se u nuugeyso oo muddo bil miya dhowr wiig waxaas markuu ku sameynayo, cunugta yareed waa xanuunsatay. Isbitaalkaa la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey, dictoorkia baaray gabadhii. Waxaa la weydiiyey, "Nin maa ku qabo?" Markaasay tiri, "Haa." "Ma noogu wici kartaa?" Alla asaan saxiixii wax ka rabnaa inoo baxsadaa la diidan yahay, moogtahay. Islaantan warba mahees waa qabar moog. Ninkii uu caday kaaliyay tiri, "Daktarkaa kuu baahan, waxbaa saxiixaysaa." Asoo cararayo daktarka iska yimid. Waxaana la ogaanaa isma lahayn, moogtahay. Ilaan cunugta xabadkeeda waxaa laga helay 30 kiilo ama 100 kiilo xabaa laga helay. De wixii uu ku shubi jiray, wixiisa uu afka ka gelin jiray ilmaha yaroo 7da bil dhalan. Waa la xiray, for life ay xukumeen. Hadda waa xiran yahay, Allah soo madaaye. Marka waxaan rabnaa zaman aad u xunaa lagu jiraa. Wixii ilmo dhalo ilmihiina ilaalsada. Wixii ilmo u joogaan oo xitaa gabdhi iyo wiilal hadda waxaan waxay cafinayaan ma jiraan ay u joogaan. Adinkana haddaa guursataan xataa part-time marriage sameeye, jimcaha ama sabtida hoteelada iska aada. Markaa guursataan guursada meel xalaale adinkoo ku jira, ilmaha dhex keenina meelihiina kula soo babooda. Dadku waa xanuunsadeen. War waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Qisada Sweden waay soomaha qataata saasaan ku maqlay.
Norway, Norway.
Sheekadaas haa, waan maqlay, waan maqlay aniguba haa.
Oday kaloo xaafadeenana ma ku daraa? Wadankan ana aan deriska nahay ma ku daraa?
Subxaan Allah.
Midaasna.
Oday weyn oo 60 jir eh waa kan newska dhan oo haystay sanad ka hor. Wuxuu sameeyaa marka ilmihiisa ilma sii dhaleen, sunaa ka muuqato. Oday maasha Allah iska dhaqan waa, ilmihiisa wax siistaan, xitaa shaqo uma baahno. Odaygan wuxuu sameeyaa, wuxuu wadaa marka baabuurtan oo ilmaha oo special needka ah, oo ilmaha yaryar aadka u yar oo 10-ka sano adi 7da sano ilaa iyo 12-ka sano wadaa. Marka wuxuu sameeyaa gaariga dhowr oo kusoo qaadaa, hal xab oo ku haystaa. Marka kuwan guryaha markuu kala geeyo, highwayga oo ka degaa, meel yaroo duur oo raadsadaa, madaxuu u geliyaa cunugtan oo soo degsadaa, dubadiisoo gashtaa, dib uu u celiyaa.